Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Ayuha alaxiba, waa risaalo ku socota dhammaan muslimiinta, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, khaasatan walaalaha ku nool waddamadan Skandinaviyaanka, khaasatan walaalaha kusii nool waddankan Denmark. Waxaan risaaladaasi aan hawada usoo marinaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala mu'tamarkii dhalinyarada ee la qaban jiray sanad walba waddanka Denmark lagu qaban jiray, gaar ahaan magaalada Odense, ayaa xilligiisii la gaadhay ama uu soo dhow yahay. Haddii aan taariikhda ku bilaabo, mu'tamarka la qaban doono haddii aan la yidhaahdo waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha labaad 2015-ka miilaadiga, waana mu'tamarkii toddobaad biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee risaaladaasi waxay leedahay: kusoo dhawaada khayrka, kusoo dhawaada wanaagga, kusoo dhawaada dhaxalkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddii aad mu'tamarkaas aad ka soo qayb gasho, talow maxaad heli doontaa? Maxaase fawaa'idda ama faa'iidooyinka mu'tamarka ka mid a? Haddii aan dhowr qodob idin xusuusiyo, waxaa laga faa'iidaa mu'tamaraadka in la tago horta in culummada lala kulmo. Culummada waagii hore waa loo safri jiray, laakiin hadda ayagaa kuu soo safraya. Marka inaad culummada hor fadhiisato oo aad cilmi ka qaadato waa kow. Waa qodobka labaadee, ujuur iyo ajir aan dhammaanaynin oo sadaqa jaariya kuu noqonaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaa siiyo. Waa qodobka saddexaad ee jahliga inaad ka baxdo oo mugdiga iyo mugdiga intaad ka baxdo aada iftiin u baxdo. Waxyaabaha laga helayo ama fawaa'idda mu'tamarka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a altacaawun waltaraabut, yacni dad walaalo ahoo fara badan oo aad waxda qabanaysaan oo isku xidhnaanaysaan, taas oo ay ka dhalanayso al-ukhuwa. Wallahi markaa un baadna dareemi doontaa macaanida iyo macaanka ay leedahay walaalnimada Islaamka iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysaa fahmu nafsiyaat, yacni inaad dad fara badan nafsiyaadkooda iyo dabeecaadkooda iyo noocyada dadku ay u kala fikiraan in aad barato. Taasna waxay sii dhalaysaa wax la yidhaahdo in bannaanka ay usoo baxdo qof walba awoodda ku jirta ee caqliyeed, awoodda ku jirta ee waxtar, awoodda ku jirta ee sabarka iyo dulqaadka. Arrintaas ayada ah oo ku gaadhsiinaysa marka in laga soo dhex saaro dadkii alqiyaada alxakiima, dad berri wax hogaamin kara oo caqli iyo maskax iyo xikmad, aragti intaba wax ku hogaamin kara, taas oo ka dhalanaysa wax la yidhahda taxamul lmas-uuliya, inuu qofka u gegsado ama u adkaysto mas-uuliyaadka. Sida oo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa dee waktigaagii ood ku camirtay daacada Ilaahay, waktigaagii ood buuxisay ood wanaag iyo khayr aad ku buuxisay. Waxaa laga faa'iidaystaa alhimma alcaaliya, inaad maskaxdaada iyo caqligaaga iyo aragtidaada inay sare ay u kacdo. Intaa iyo in ka fara badan waa fawaa'idda laga faa'iidaysto ee mu'tamarka biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada mu'tamarka dhalinyarada toddobaad, waddanka Denmark, magaalada Odense, 13aad iyo 14aad iyo 15aad bisha labaad ee maxaa la yidhahdaa 2015-ka. Si khaasa waxaan ugu yeedhayaa waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka dhalay caruurta dadka aanu la hadlayno, inay soo diraan oga faa'iideeyaan. Ilmahaagu inuu aado imaado meel khayra runtii waa waxaad iyo aada u wanaagsan inaad ku caawiso dhaqaale ahaan iyo hadal ahaan iyo moral ahaan iyo maskaxaan intaba. Waa waajib ay nagu leeyihiin caruurteena biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, khaasatan magaaladeennan hadda aanu joogno Odense iyo hareeraheeda. Waalidiinta ha iska xilsaareen. Waxaan mahad u celinayaa aabbayaasha iyo hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka isu xilsaara mar walbaba horumarinta mu'tamarka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, cuntada iyo adeega iyo intaba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada ee run ahaantii isku hawshay arrintan iyada ah, khaasatan Masjidu Iqra markaska weyn ee laga maamulo mu'tamarkan iyo howlwadeennadiisa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa noo ballana, waxaa noo mawcida insha Allahu tacaala inaan mu'tamarka aanu ka faa'iidaysano. Haddaan ku khatimo culummada ka qayb galaysa, su-aasha inaad isweydiinaysay, waa laga yaabaa aan ka soo qaybgale. Waayahan dhalinyaradu waxay dhahaan: "Yaa imaanaya? Maxaase laga hadlayaa?" Bal aan labadaa qodob aan kusoo afjaro, aan kusoo aruuriyo. Marka koowaad, mawduucaan isleeyahay bulshadu way u baahan tahay baa laga hadlayaa. Mawduucaas maxaad ku fikiraysaa inuu noqon karo? Mawduuca waxaa la yidhahdaa cudurrada qalbiga ku dhaca iyo daawadooda. Waad ogtihiin cudurrada qalbiga ku dhaca inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Addaa waddawaa, yacni cudurrada iyo daawadooda, weliba khaasatan xagga sharciga iyo diinta iyo iimaanka marka laga hadlayo. Marka waan u baahannahay mawduuca kulligeen quluubteenna waxaan ka sheeganaynaa wax badan. Ama culummada kasoo qaybgelaysa waxaan kusoo dhaweynayaa manasada, waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka. Weli lama gaadhin mu'tamarka, ogow. Bimacnaa waxa weeyaan aan rajaynayno inuu noo imaado, ku hor fadhiisto Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi waa sheekh kamid a culummada Soomaaliyada ku nool waddamada Maraykanka. In badanna aad xikmadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo siduu dhalinyarada nafsiyaadkooda u yaqaano iyo siduu hadalka u heli og yahay intaba, dadkana hadalka ugu sharxo una geliyo, aad meelo badan oga barateen. Haddaba caawa nasiib badan baad u leedihiin inaad hor fadhiisan doontaan maalmahan soo socda. Asagana Ilahay nabad ha ku keeno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed Cali Mawlid weeye. Sheekh Maxamed Cali Mawlid wuxuu degan yahay waddanka Ingiriiska. Hadda kahor waa noo yimid. Waxaan filayaa inaad horay aad aad iyo aad oga hesheen biidn illahi tabaaraka wa tacaala muxaadaraadkiisii iyo kalimaadkiisii. Sida oo kale waxaa kamid ah Sheekh Wasiim. Waa sheekh dhalashadiisu Ingiriis ah, hase yeeshe sanadkii horena noo yimid, dhalinyaraduna ay ka faa'idaysteen, akhlaaq iyo ay ka muuqato runtii wax badan oo dhalinyarada tarbiyahaan oga faaidaysanayaan. Waxaa noo imaan doonoo kale Sheekh Axmed oo nooga imaan doona isagana waddanka Norway, magaalada Oslo. Waa sheekhay dhalinyaradu si wanaagsan u yaqaanaan. Sheekhu shabaab baa la yidhahdaa. Shabaabka dhalinyarada waxaan ka wadaa ku xidhan dacwada iyo diinta ayaan ka wadaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo noo imaan doonaa sheekh la yidhaha Sheekh Doctor Camaran. Asalkiisu waa nin sheekha oo dhakhtara oo, maxaa la yidhahdaa, waddankan Afghanistan u dhashay, hase yeeshe dhalinyaradu aad u yaqaanaan. Luqada Deenishka ayuu si gooniya ugu muxaadarayn doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ah sheekh aad wada taqaanaan, caasimadda dalka Denmark, Copenhagen degan, asagana waan kusoo dhaweynaynaa. Isagana waa taqaanaan in badan. Waxaa kaloo asan noo imaan doona Sheekh Mustafa Abu Rawda oo nooga imaan doona waddanka waqooyiga dalka, magaalada Olbo, biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa loogu dambaysiin doonaa Sheekh Cabdallah Xambali Xaaji Cabdisultaan oo ah sheekh hadda magaaladeennan jooga oo taqaanaan Sheekh Xambali. Asagana wuxuu ku jiraa culummada muxaadarayn doonta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba kusoo dhawaada cinwaanko ah adda wadawaa iyo culummada aan soo sheegnay oo saddex luqadooda: luqada koowaad oo Soomaali ah, luqada labaad oo Ingiliish ah iyo luqada saddexaad oo afdeelisha. Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu kaaga dhigo socodkaaga sacyi mashkuur, ajir weynna aad ka hesho, cilmina aad kala noqoto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dad ka shaqaynayana, mas-uuliyiinta ka ana, Ilahay inuu ajir iyo thawaab aan la soo koobi karo uu ka siiyo. Intaanu kaga kulmayno mu'tamarka soo socda ee sanadka 2016-ka, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.